Daaroodka xitaa rabo oo Soomaalidii rabto, Muqdisho laga rabo, waay adu daba ogeysa dadka.
Hadlaysaan maba fahmayse, maxaa kaga celcelinaysa? Maba fahmayse.
War waanu fahmaynaa, mucaaradadiina wata. Anu muxaafid baan.
Maya, oga baxa gabadha fikirkeeda, oga baxa gabadha fikirkeeda, oga baxa.
Walaal.
Dhamayso.
Iga bax.
Waaya.
Xasan waa nin dowladii Soomaaliya gacanta ku haya, sifo sharciya ninkii kursiga kaga qaadanayona kaga qaado, kii kalowna xorna taagtaa dibna tamasha. Awood buu kugu muquuninayaa, wuu kaa adkaanayaa, hubkiibuu haystaa, qalinkii dowladdu haystaa, si sharcigu ku fadhiya ofishiyaala. Nin qaran dumisa surkuu iskaga taagaya, sujuuduna ka tooganaya. Waana madaxweynaha sharciga ah ee maanta kursiga ku fadhiya. Ninkii u imaanaya si sharciga kursiga kaga qaadanaya waa meesheeda, laakiin nin dowladnimada Soomaaliya duminaya, xalanaan gelinaya halkana shalay baa lalahaa, suma wallaahi Farmaajaan ridayna, filada ka soo bax, filada ka soo bax. Waayahay, maalin walba shacabka hadday yihiin Soomaaliyeed, ma filada ka soo bax ba waqti u hayaan? Waa maya, waa maya, looma hayo. Xoog iyo xiniyay saarantahay maanta, tii way dhammaatay. Xasan xiniyihiisuu saaran yahay, waana dowlad, waana madaxweynaha sharciga ah ee maanta la doortay halkaa fadhiya. Ninkii awood kaga qaadan karo kaga qaado. Xasan awood buu taagan yahay maanta, alxaqiiqa. Ku socdo.
Ma qaataa? Intaa laga hadlayaa?
Waayahay. Gabadhaan muud ka baxsana hoos geynayso maantana muud gal baan ku haya gabadha muud ma gelaysa. Ku soco inaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta gabadhaan waxay tiri Soomaalidu markii hore qodobkeedii ugu horreeya haddaan raaco, waxay tiri Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waa dad wax isku darsaday, ilaa Raas Dambooni ilaa Lowyacado ilaa Raas Casayr, waa dad wax isku darsaday. Okay, marka hawshii ugu dambeysana waxay kusoo gabagabaysay Abgaal Xamar iyagaa leh. Aniga taa waa ka bedelana. Aniga waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa qabiil wax isku darsaday. Mudgal inaadeen mudiga gal. Dowladda Soomaaliyeed waa qabiil wax isku darsatay, hadday Raas Dambooni joogto, hadday Raas Casayr joogto, hadday Lowyacaddo joogto. Okay, Raas Casayr madaxweynahay sheegaysa gabadha ma tegi karo oo waqtigiisii dhammaaday. Lowyacaddana ma tegi karo, Raas Damboonina ma tegi karo. Okay, xaguu xukumaa marka? Masangawaa iyo Masjid Cali Guduudna ma tegi karo. Meesha uu xukumo ma fiilada ee guriga madaxtooyada Soomaaliya meesha lagu sheegaya oo laleeyahay madaxweyne xukuma oo xoog buu ku jooga ayaa kasoo saari kara? Ma waxa weeyaan madaxtooyada oo Xamar dhexdeeda oo qeybna Al-Shabaab haysato, qeybna jamhado hubaysan haystaan, isagana waa jamhad kaloo hubaysan. Maxaa hadda xagee buu xukumaa? Waxaad leedahay waa madaxweynihii Soomaaliya. Aniga waxaan leeyahay waa kooxo kooxadiimeedka Al-Shabaab iyo argagixisada Daacish oo kale oo laba jamhadood oo isxabadaynaya weye. Madaxweyne Soomaaliyeedna ma jiro, dowlad Soomaaliyeed oo dhisanna ma jirto. Dadkaa lagu loolabayaa oo waxa weeyaan la laynaya, marna guryihii laga duminayo, marna la barakicinayo, marna xabaalahoodii lasoo fogaayo. Ina adeer, ninkan Turki buu la soo heshiiyey, dadkana waa dad gadan. Ninka badbaadin kara oo maanta dowlad Soomaaliyeed la oran karo hindisadeedu ku jira waa ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa dhiigyacab, waa jamhad, waa ninka Sheekh Cali Dheere meeshuu Soomaaliya ka joogo isagana halkaasuu ka joogaa. Dowlad Soomaaliyeed oo dhisan oo la oran karo maanta dowlad Soomaaliyeed baa dhisan, dee magac wuu jiraa, magac ma tirtirmayo, laakiin dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Ninka isdaba raacshay oo waxa weeye meesha ay maanta taagantahay qarka ay ka lalmato ka tuurayana waa ninka la leeyahay Xasan Gurguurto. Ma garat sababtay ku tahay? Waa ninkii miidiyaha intuu isoo istaagay yiri aniga marna waa waashaa, marna waa sidaan doonaan noqdaa, duruufta anigay badbasha. Gabadhaana way caddaysa, waxay tiri goofkan waa goof Abgaal. Goofka Abgaal marka ma waxaa lagu laynayaa dadka maatada ah, habre ah gaargacanka lagu siday, waxa weeye wiilasha yaryarkaa oo gabdhaha yaryarkaa ee ardayda, iyagoo arday oo dariiska iskuulka wata, gurigoodii oo la dumiyey yimi, miyaa lagu burburinaya? Dowladda Soomaaliya xaggay ka tirsan tahay? Raas Casayr anaa joogo ma tegi karo, Raas Dambooni anaa joogo ma tegi karo, Lawyacaddo Isaaq baa jooga ma tegi karo. Yuu Soomaali marka dowladda yuu u yahay madaxweyne? Qofkuu u yahay yuu yahay? Lama sheegi karo. Tan meesha taalla ma sheegi karo. Wiilkaas su-aashuu weydiiyey haddii aan isku dayona, wiilkaa wuxuu yiri ninkan dad baa 28 saacadood ama 24 saacadood u dhimanayay ciidan ah oo hubaysan. Waxay iyadana tiri cid raacsan ma leh. Yes, ciidan ninkan wuu wataa, ciidanka Xasan Sheikh ciidan ka badanna waa wataa, taageero ka badanna waa wataa. Soomaaliyana anigu waxaan is oran karaa kolba dee Hawiye siyaasadna male, caqlina male, waa dadka iska maxog iyo Maakaalka iska cunaan dee caqli badan ma
Maya, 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 adiga meesha meeka ka dhigay ina adeer. Taas waa qalad, dood qaldan waaye. Dhegeyso ina adeer, taa waa qaldan. Maya, ina adeer, dhegeyso, taa anaa kaaga soo horjeesanaya, waa tiya daar oo kale.
Ayaa waa ka gudbay.
Adiga dadka meeg ha u qaadanine, Hawiye siyaasad waa leeyihiin. Ina adeer, hal waxaa ku fahansinaya, dhegeyso.
Hadda fiiri, aniga hadalkii baa raacaya, waxay tiri xerada waa xero
Maya. Dhegeysade, gabadha waxay ka hadlaysa waa runta horta.
Ma oran.
Xajoy, dhegeyso walaale, xajoy, aan ku fahansiiye hadalka suu noogu qurux badnaado. Haddaa halkaa la soo istaagtay dowlad dhan oo dad dhan oo meel degan oo Muqdisho degan, haddaa dhahdid siyaasad ma lahan, waxba ma lahan, halkaa la soo istaagtid maxoogay cunaan, taas waxay noqonaysaa meeg. Meeg ma ahan, meesha siyaasad baan ka wada hadlaynaa waay. Taa waa taa. Sugina adeer, gabadha su-aasha ee aan weydiinin waxay ahayd, bal dhegeyso, shalay gabadha fiir si halka u dhigtay. Anaa hadda su-aasha ka jawaabayo, caawana waa aamusnaa. Horta meesha waxaa waaye dowladda dhexdeeda isdiyaashay ahayd. Taa waa taa oo hub isku adeegsatay. Waayahay, kasoo gudubtaa iyada ah. Okay, waxay ku tiri Farmaajo shalay isagoo nin Daarood ah soo kursiga laguma haysan bay tiri. Farmaajo kursiga yaa ka qaaday? Ninka ugu shubay nin Daarood soo muusan ahayn? Soo Dani muusan ahayn? Haddaa xagga siyaasadda u dhigno, ila caqliga inuu shaqeeya loo baahan yahay. Waaya, Dani soo ma ahayn ninka intuu lacagta qaatay asaga ugu shubay? Soo asaga muusan ahayn? Caqliga inuu shaqeeya loo baahan yahay. Macnaha waxaa diidaya in dadka la caayo, meel cili lagu aflagaadeeyo. Waaya, Dani markuu shalay ugu shubaayey asagoo hungo ah soo Puntland haddana kamuusa soo laaban. Maanta soo asagii ma ag fadhiyo? Balday maanta ninka ag fadhiyo soo asaga ma aha ninkuu ka qaaday oo ugu shubay oo kursiga maanta Daarood marka la yidhaha yaa ku wareejiyey? Daarood baa ku wareejiyey. Nin adeerkood bayna ka qaadeen. Maanta inay ooyaan ma ahan. Caqliga waa inuu shaqeeyo oo hadalka macnaha si fiican looga hadlo. Ma ahan marka macnaha family in la caayo, la dhaho maxog bay cunaan, saan bay cunaan, waa ceeb. Meesha falanqaa saaran reerka Hawiyena yaa loo gafin inaad falanqada caadi u qaado. Waana kaa baxa sida.
Ayay falanqadayda iidaa.
Sida.
Deni hadduu shalay ka qaado, isagana Sheekh Shariif baa ka qaadaya. Deni Farmaajo soo kama qaadin, isagana Sheekh Shariif baa ka qaadaya. Maxaa loo calaacalay? Annagu shalay miyaa calaacalayn? Annaga shalay ma calaacalayn, laakiin maanta Sheekh Shariif baa ka qaadaya. Bodiya ayaan dhulka lagu garaacin. Shalay Deni wuxuu ka qaaday Farmaajo, maantana Sheekh Shariif baa ka qaadaya. Adkaysigeeda hala yeesho. Shalay annaga adkaysi waa la, iyagana adkaysigooda ha yeesheen. Okay, taa haddaan ka soo noqdo, in adeer dowladda Soomaaliya annaga meeshay ka dhisantay ma garanayno, maba garanayno, maba garanaynoba. Sababtay ku tahay way noo caddayso, waxay tiri Raaskambooni, Raas Casayr, Low iyo Caddo dowladda Soomaaliya madax bay ka tahay, midna ma tegi kardho. Marka xaggey madax ka tahay? Ma noo sheegi kardhaa? Ma sheegi kardha meeshay madax ka tahay. Annaga dowladda Soomaaliya jamhad hubaysan baanu aragnaayo bacbacsanaysa. Dadka shacabka ana laleeyahay dowlad baanu unahay waa dadka la laynayo oo gaari gacanka walaal iyagoo dhaawaca lagula cararayo, furshaanta cajilada waa kuwii dadkii Soomaaliyeed la qaxayaan. Annaga Soomaali kuwaasaan u naqaana, laakiin nimankan jamhad baanu u naqaan. Dowladda waqti dowladdan xaggee ka dhisantahay? Inaad mandate baa lagu jooga, mandatekiina way dhammaatay. Shalay marka annaga Farmaajo aleeda fiilada ka soo saarnay, fiilada mandateku markuu dhammaadaa ka soo saarnay, laakiin isagoo xil haya oo dee waqtigiisii uu jooga kama soo saarin. Maantana dee hala adkaysto, Sheekh Shariif baa kasoo saaray. Soo nin adeerkiisa maaha? Soo nin Hawiyaa maaha? Shalay annaga Daaroodku waa taagnayn oo mana mudaharaadayn, meeshaana waa joognay. Maxaa maanta lala mudaharaadaya? Xabad annagoo aan kaga saarin baanu siyaasad kaga saarnay. Okay, siyaasad ha isticmaaleen intay shacabkooda laynayaan, dadkooda lagu hajarayaan oo hoobiyaa isla dhacayaan. Annaga shalay hoobiye ma ridin, siyaasad baan meesha ku gallay. Siyaasaddan shalay isticmaala ha isticmaaleen. Okay, meeshaan calaacal iyo baroor iyo hadal jilicsan iyo midna ma jaalin. Ninkaa waxa weeyaan Sheekh Shariif la leeyahay dee dowladda Soomaaliya wuu baafinayaa, laakiin dowladda Soomaaliya ma dhisna hadda. Midda labaad, ninkan muxuu ugu jiraa isaga meeshaan? Shalay wuu mudaharaadaya, aryaa annaga gaalmaana, aryaa albaabka kasoo naga fura, aryaa anaga waxa waaye, aryaa shalay ku haye. Maanta maxaa loo falanqadiisa loo diidaya? Maxaa loo diidaya? Inaad yar dowlad Soomaaliyeed oon fiilo Wardhiigle tegi karin, oo Masjid Cali Guduud tegi karin, oo gobolada dhexe tegi karin, yaan la oran dowladda baa jidha oo lagu naalon. Iska daa gobolada waaweyn, Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo iska daa iyada dowladaha iska badaa, banaankaas ayba taagan yihiin, cidna ma daba ordayaan, iyaga dantooda iyo mowqafkooda iyo horumarkooday ka tashanayaan. Kaa markii laga gudbo, laakiin dowlad Soomaaliyeed ee dhisan ee la oran karo maanta Muqdishoy ka dhisan tahay ma jirto. Shalay beelo wax isku darsaday baa halkaa fiilo ka dhistay oo casumad ka dhigtay, laakiin maanta lagu kala teginaada. Runta maxaa laisugu qarinayaa? Maxaa boorka laisugu qarinayaa?
Waaya, hal su-aalaan ku weydiinaya marka adiga dadka maadaama dadka kala naasinayo.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, shalay markuu Farmaajo haysta dowlad maa jidhay? Su-aasha iga jawaab.
Way jidhi, way jidhi.
Waa ina sababay marka see tanna ku diyaystay, Farmaajona ku ogolay?
Tii Farmaajo waad aragtay ciidamadu say u dhisnaayeen, dowladda waxa weeye dowladnima meesha ka muuqatay, nolol baa taalay. Dee ciidankaaba laga fiir, ciidan horta xaggee laga fiiriyaa? Dowlad xaggee laga fiiriyaa? Dee ciidan baa laga fiiriyaa. Ciidan dhisan oo Haramcad iyo Gorgor iyo intaas oo qowmiyadood oo soo tababartay oo caalam kasoo tababartay bay haysatay. Maanta maxay haysataa? Ciidamadii dalka u dhashay soo kuwa magaalada Muqdisho hubka u adeegsanaya ma? Xaggee dowladnimadu ka dhisan tahay? Ma ciidan astaan dowladeed?
Waaya, su-aasha kale ugu weydiinaya ugu dambaysa waxay tahay, tii Farmaajo haddaa jirtay, maxaa Farmaajo kursiga uga qaadeen oo asaga ugu wareejisay Xasan Sheekh Maxamuud? Bal su-aasha idinka kumitiga igu soo qora.
Waqtigiisi markuu dhammaaday, fiiri, waqtigii markuu dhammaaday, qofka waqtigu markuu dhammaado doorashu dalka gelinaya. Doorashaa la galay, waa laga guulaystay. Laakiin isaga doorashana ma ogola qofiyo cod unukaale. Unukaale xaggee joogtaa? Farmaajo waqtigiisii walaal, xilligii waqtigu ekaa 15-kii bishi, maalinta 15 ahayd doorashaa la galay. Doorashadiina dee waa lagaga guulaystay. Weligeeda inta tartan la galo xisbi xisbi la noqon jiro, laga guulaysan jiray, waa laga guulaystay. Maxaa kaloo weydiinaysaa? Aniga meeshaan wax kale ma weydiinaysaa?
Ma dhamaystay? Ma dadkaan farqada siinaya, waa lagu weydiin doonaa marka dambe, isug.
Haa, in adeer aniga waxaan leeyahay meesha.
Qulida maqlaysaa?
Ha, suhew, ha.
Maxaa muudka uga baxsan tahay? Muud maxaa ulweysa? Xaaji, ma dhamaysta walaale?
Haa, waa dhamaystay.
Waaya, qulida siida fikirkeeda.
Ha, maya, anigu waa horena waa ugu socday, hadda waa wax yaraan ku daraya. Waxaan ku daraya waxay tahay, horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh weeye, xafidallah. Qofkii ka nixilayo, qofkii micnaha dhulka derbi isu garaaci lahaaba. Ninka hadda soo 30 sano hadda soo socota, 30 sano hadda soo socdaan ku dhaha, ama Rees Caseer joog ama Rees Kamboni joog, the president of the Somalia is the only Xasan Sheekh Maxamuud. Asaga unbaa kan ahaan doona, noloshiisana ka ahaan doona. Cid bedelaysana ma jirto. Sheekh Shariifaan bedeli karin, Farmaajaan bedeli karin, Xasan Cali Khayraan bedeli karin, oday kale ee Soomaaliyana oo biji xataa dhihi karna ma jiro, hadduu ama Raas Caseer joogo ama Raas Kambooni joogo ama tuulo kasta joogo. Marka aniga waxaan leeyahay dadka wareerka wadankee isagaana ka ahaan doona, isagaana joogi doona, isagaana adduunyada iyo caalamka dhanna laga
Waxaan ku fahansiiyo baa laga hadlaya dagaalka Muqdisho ka dhacay ilaa hadda xaalad marxaladda taagan, kursiga la isku haysto, qof ka dhahay macnaha isha ha lagu daro 2 sano ama hal sano madaxweynaha ah iyo ragga mucaaradka waddanka soo maamuli jira laga hadlayaa sida waay.
Ah, okay, in la kala baxo mucaarad iyo wax ka dhexdhexaad ma jiro.
Ma qof fikirkeeda waa qaadan ka dhacdhacd wuu dhici karaa.
Ma fikradeeda rabaa inaan ka qaato, saasaan rabaaba.
sida
Seeti waa Islaam.
Caasha. Sida fikirkeeda.
Wallaahi qof walba fikradiisu ka hadla waa dareema.
Kinkisahiba wiilka maa keensid, wiilka naga dhex baxee.
Okay, waa kaas.
Dee wiilka hadalka markii hore haystay.
De wiilka ha qaata dee, ma joogo miya?
Waa joogaa, laakiin ku socda.
Okay. Sida walaal, sida.
Waayo, anigu wax yar baan ba idin leeyahay.
May ku soo fikirta maya, rag iyo dumar farqada waa qaadan karaa inaad saas ku.
Ama Xasan. Ah, maya,
Gal dee inaad mar kasta waa iga soo dhex gelaysaan.
Haa xajiro, haa, ina adeer 2 daqiiqa noogu soo kob, waa lagu siinayaa.
Haddee mar kastaan hadlaba waa iga soo dhex gelaysaan.
Ka soo dhex gelinaya, kumitiga ugu qor, kumitiga ugu qor, anaa lisinaya, soo kob, kumitiga ugu qor, sida waa dhamayso marna saacada ku soo yahay.
Adiga baaba ku soo hayra hadalka iyo galeen, bal muudkaan galaya idinkii baa hadalkii.
Ma waa lagu ogolyahay, dhamaystinaya, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Waayahay, aniga walaal dowladnima rabay shalay, maanta laakiin ma rabo, because waqtiga wuu dhammaaday. 4.5 kii wax lagu wada dhistay qabiil qabiilkii. Dowladnimada horta yaa dhista? Qabiil qabiil baa dhista. Qabiil qabiilkiina dee maanta waa kala guuray. Qabiil waxaa looga tegey dee qolada haysato jimhadda isbaacsanaysa. Annaga bannaankaasaa ka taagana, xabadaas waa fiirsanayna, sida barooniga u fiirsanayna, waxba nagama gelin, waxba igama gelin baan leeyahay. Laakiin anigu dowlad baan dhisanayaa, hiigsi iyo argagixisaan la dirirayaa. Dowladnimo waxay ka jirtaa Puntland. Ninkii dee dowladnimo iyo shaki ka qabaana Puntland ha iska soo xaadiyo, warku waa dhan yahay.
Waaya, sidaa mantiqay.
King Subeero, waa ku salaamin adeer. Dhammaan inta qolka saaranna waa salaame. Walaashay Haajirana waa salaame. Haajiroy, adiga runtii beentii baaba hal surwaal u gelisaba, waxaas ma anaga nagu soconaysa he. Arrinta ee maanta ka jirto Muqdisho oo madaxweynaheeni hore ee mudana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Dal Xureeye, Dal Xureeye ma taageeri kartid, because Dal Xureeye waa midka guriga kugu soo xiray walaal. Waa ninkii dastuurkii Mahiige iyo Faroole halaadka ku dhuftay oo inta uu laaday xaraantida ku dhufto ku dhahay ma shaqeynaayo. Sheekh Shariifna waa ninka kuu saxiixay asoo aqrinin, Soomaali ogeyn, maskaxdayda joogin, odayaal meel iskugu keena la dhaho, odayaasha xataa Soomaali markhaati ka een oo video laga duubin oo la arkin. Ninka kuu saxiixay waa Sheekh Shariif. Puntland markaa tahay, marka inaa Sheekh Shariif taageertid waajib waaye. Anigu waa taageeri lahaa, ma fahantid? Tan Soomaalinimo iyo dal adimaba lagaa weydiinayo, because dowladda federaalka maxaa ku darsatay ama dalka Soomaaliya maxaa ku darsatay? Sanad walba waa soo taagantahay, waxaa dhahdaa 4-tii sano dowlad baan ahay, laba dekedood baan leeyahay, adduunyo baan wada qaataa. Wa saas ay tahana maamul goboleedyada Soomaaliya adigoo dhashay baa dadku ugu carab dheertaa. Waxaa taagan tihi Soomaalinimadii way dhimatay, way dhimatay. Maanta ugu dambeysay ma hertid, fiiri, ma sugto meherlaayna waa tahay, mana haraysid. Hooyadii federaalkana waa tahay. Fiiri, federaalka aad aragtay ee Soomaali isku keentay, hooyadii dhashana waa tahay. Ma ogi meel cilan unbaa la adahay oo waxa ku daaraan annaga ogeeno markii maamul goboleedyada kalean kasoo jeednaa annaga, laakiin ma sugto meherlaayna waa tahay, laba dekadoodaa leedahay, maamul goboleeda oo laba dekadood lahayn oo awoodda aad leedahay oona kula sineen inta sano aad taagan tahay aana taagnayn aa maanta ka liidataa. Maanta waxaa isku fac tihiin maamul goboleed sanad xataa aanan dhammaystirnayn baa intaa meel usoo istaagtaa la tartamay. Adiga hooyada federaalka, fiir yaraankii maamul goboleedyada intaa meel usoo istaagta sanadkaan la tartamay adiga. Marka faanka aad ba ugu wanaagsan tahay, annagana waxaan jecelnaa waa faanka mugta. Aan horta hooyada federaalka aadaan u jeclahay, because hooyadan kasoo wada farcanna waaye. Xasan Sheekh Maxamuud walaal, Soomaalida kalaa taageeraysa, ada haddaa taageerin hooyada federaalka markaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ku gaarsiiya diyaaradahaadii, madaxdii hooyada federaalka kala wareeg diyaaradeeda iyada hubka saarayaha ninkii dhahaa waay. Ma taageeri kartid, aniga ma taageeri lahayn. Qoorqoor ninkii dhaho kala wareeg waxaan dhihi lahaa ma taageer. Isku qalbiyana walaal, kala qalbi Soomaalida ma ahan. Tan kale, Xasan Sheekh waa ninka Muqdishadii oo adigii oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed markaa soo galaysa tuugnimo inaad kusoo gasho heerkaas ninka ku gaarsiiyo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegayso, maamul waqooyi bari ah ee maamulada Soomaaliya ugu da'da yar adigoo diidan ninka sandulo kaaga dhiga waa weliba meesha inta yimid ku qudbeeyo dhahay maamul goboleed waqooyi bari la dhaho baa maanta kusoo biiray maamul goboleedyada hooyada federaalka ee dhashay. Ma taageeri kartid marka wax qalbi aa ku taageertid ma lihid. Marka waa kula qabnaa, laakiin Sheekh Shariif maamul goboleed ma uusan dhisin. Dastuurkii aa raadinaysay oo Mahiige oo waxaan ku dhahay oo kuu qoray oo Sheekh Shariifna wuu kuu saxiixay, waa taageeray. Xaqiiqda markii in la sheega la rabo, Soomaali markii la dhahona adaa ugu horeysay dadka. Hadday ahayd maamul goboleedyada Soomaaliya iyadoo wada oynin, waxaa oynaa hooyadiyaa tahay, waa calool jilcan tahay, aadaa kuu jecelna anaka. Hooyadiyaa tahay, waa calool jilcan tahay, waa tan maanta Soomaalin oo noolnool oo annagii dhan aa wada taaganaho, maamul goboleedyada dhisantay oo dowladii federaalka iyo adiga filwar dhiigley oo u bixisay oo filadii Xasan fadhiya dhahday. Soomaali waa dhimatay, waa dhimatay Soomaali. Waxaa meesha la taagnaa waa adiga. Shalana waxa Soomaalinimada ka ordayay oo dowlad gooni ahayd oo Soomaali ahayn oo Puntland ahaydna adiga lay ahayd. Marka meelaan kuu raacnaa hooyadii federaalkan ka silaana anaga Soomaalida kale markaan nahay oo maamul goboleedyada kale kasoo jeeda. Marka waa faani kartiin, waa heesi kartiin, idinkoo faanaysiin leeni la dhahaa fad ama hafadin waa lagu fadsiinaa. Doorasho qof iyo codaa diiday, waa la qabtay. Maamul goboleedaa kasoo horjeeda ma la dhisayaa tiri, waa la dhisay. Dastuurkii Soomaaliya ma la dhamaystiraya dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo dayaysid buu intuu baarlamaanka geeyo buu saxiixo, woo jiraa dastuurkii buu haddana ku dhaqmaa oo kursigii la fadhiyaa. Filow filowar dhiigleydii kaba sheekay, waxna ma ka tari kartid. Marka waa iska caadi. Marka hooyada federaalka annaga waa u dulqaadan. Hooyadan weligeeda hooyo caasi la arki jir, mogtahay, caasi waalideyna la arki jirin ma eh, hooyo caasi way jirtaa. Marka hooyadeena hadday caasi noqoto, maamul goboleedyada kasoo farcanteen oo Galmudug ugu horeysa waxay iska leedahay hooyadeen xalaasha eeda loo daayay. Marka waxaan leenahay uqdada ha la iska daayo. Sheekh Shariif iyo ragga mucaaradka Muqdisho markay rabooto unbay maamul goboleedyada kalena raboonaya. Fiiri, waxayna Muqdisho raboonin ma raboonaya walaal. Muqdishona inay diiddo waxa kuu cadeynayso walaal, meeqa mar ay banaanbax ku baaqeen, qof usoo baxayso reer Muqdisho ma aragta? Because ma rabna, way urayaan no.
Because hooyada federaalka wado, waxay hooyada federaalka wado sanadkan qawaafaaba ka qaadna annaga. Waxaanba u malaynaaba Etoobiyaankay dhehaysay waxaan u raadsanaynaa dhiiggii oo nalagu shubaayay baan u raadsanaynaa waagay dhehaysaba. Waxaa nagu soo dhacay Etoobiyaan inayba dadkaa wada yihiin meesha noo wada fadhiyo mucaaradka ah. Tan kale, haddii maamul dhisan aad tahay, maamul goboleed Soomaaliya oo federaal ah oo madaxdeedii jidadka taagan oo ooynaya lama arkin. Maamul goboleed ciidankeedii, feeri, ciidankeedii iyada ay dhisatay inta meel soo istaago oo baahi darteed jid u xiranaya maamul goboleedyada Soomaaliya kale lagama arkin, walaal. Maamul goboleedyo xataa waxaa ku jira aanan qaadanin waxa dowladda federaalka ee bixisay xaq u leeyihiin, dowlado aanan qaadanin. Waqooyi beriyaa ugu soo sokeyso oo curdun ahoo saqiir eh waxaa dhashtay oo hooyada xataa weliba umasheedii weli ka bixin, because hooyada federaalka iyadaa wada dhashay marta. Marka faanka waa free, wax walba waa free. Annaga waxaan idin leenahay intuu Xasan qalbada idiin jebinayo reer Muqdisho, markaana annaga Xasanaan wadanaa, maamul goboleedyada kalena Xasan ay wada wadataa. Waxa urugta idinku dilay oo qalbada idin jebin waxay tahay faan iska faana weligiina faanti.
Waayahay. Shariif iyo Farmaajo iyo ma wadatiin maamulka?
No, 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 no.
Ra'iisul oo waddanka soo maamuli jiray.
Waxaar bayna leeyihiin annaga waxayna leeyihiin.
Su-aasha hataa ku weydiiyey.
Kinkiyo xaar bayna leeyihiin. Maxaarka adiga urkiisa ma u adkeysan kartaa?
De waddankan waddankan dadkan fiiri, dadkan waa dadka waddanka soo maamuli jiray naftigooda oo madaxweyne soo maray.
Sheekh Shariif. Hadday waddanka soo maamuli jireen, maanta Xasan meeshuu u gaarsiiyey ma gaarsiin karaan. Raganimaduu Xasan leeyahana ma laha warga ma ahan. Imaaraad bay u shaqeeyaan ragga Imaaraad dabada u dhiibta weeye raggan. Anaa hadda ku dhahayo, anaa iga soo jeedaan, anaa hadda ku dhahayo.
Road 174 West.
Imaaraad bay dabada u dhiibtaan, annagana Imaaraad ma rabno, walaal.
Qofkaan GPS
Marka waxaan dhihi lahaa hooyada federaalka iska faan, annagana faanka waa dhegeysanayna. Waa baran.
Waaya, su-aal baan ku weydiinaya marka dadka maadaama dadka soo maamuli jireen.
Ku soco inaad ku soco Iweydii, waana soo kooba aniga, ku soco, iweydii.
Hal su-aal ku weydiinaya: dadkan waddanka soo maamuli jireen, dadka madaxda Soomaaliya waddanka soo maamuli jiray waaye Shariif iyo Farmaajo marka la yidhaahdo iyo inta kale waddanka soo maamulayeen. Okay, intaa waddanka soo maamulayay oo intaa joogay oo waddanka intaas wax ka soo qabtay, waa maanta macnaha waxaa ku sheegtay dad oo mataqaanaa waddanka sii burburiyaan maa ku sheegtay? Okay, hadduu Xasan wax qabtay waddanka, muxuu ilaa hadda dowladda dhexdeeda xabad iskugu dhibay?
Haa, dad waddanka sii burburinayo.
Su-aasha iga jawaab inaad idinkana kuma tii igu soo qora asxaabay.
Xasan, dhegeyso.
Anna dhacwa ahay waay.
Dhegeyso, anaa kuu sheegay dhexdhexaadaa tahay.
Asxaabteeda soo qora.
Sharafii karaamaa leedahay. Qolkaaga waxaan ku jeclahay waa sharaftee Suldaan. Aniga qolkaaga aadaa u jecelahay, boqorkiyow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ogeyd waaguu madaxweynaha ahaa dhalinyaradii ugu badneed ee Soomaali la laayo asaa laay.
Horta su-aasha ku weydiin fahantin.
Dhegeyso horta.
Inaad su-aasha ku weydiin ma fahanti?
Si fiican aa u fahmay, waa kaaga jawaabaya, dhegeyso adiga.
Waay, sida laan dhare sida.
Ani horta dowladnimo aa soo arkay Sheekh Shariif, horta dowladnimadiisa ma soo arkay, laakiin dadka sheega, laakiin Farmaajoan kusoo gaaray oo gabar Muqdisho joogta ahaayoo ku dhalatay. Farmaajona xabiibul qarax baa la dhahay, walaal. Habeennimo iyo maalin cadooyana la cuni jiraana la karsa jiray. Dhegayso, heer waxaan gaarsiisanay dadka reer Muqdisho markaana, because Soomaalinimada oo la lee jiray gobolada Soomaaliya kama dhici jirin, Muqdisho keliya baa dadkeeda la ugaarsan jiray, walaal. Dadkii waxaan ahayn afarta siyaabood loo jili jiray, afar siyaabood waaya. Dad waxaan ahayn ciyaal weero tooreey intay usoo qaataan dilaan, qarax lagu lee jiray, madaxa loo soo duubi jiray, biskooladaha lagu baroweysan jiray, iyo qaar inta guryahooda ayagoo ku jira karfanta loo soo dhiibo. Fiiri, karfanta baa inta loo soo diro lacagta Hormuud loogu soo diro taleefonkooda baa guriga qofka dilaa intuu usoo galo usoo garaaco oo dili jiray. Askar loo ordana ma laheen, nabad sugid loo ordana ma laheen, military wax badbaadiyey ma laheen. Madaxweynaheeniyoon aha ka sheeke intuu meel noo soo istaaga markaan wada la-anan wuxuu dhihi jiray: "Qofkii qaraxa soo sheega 100,000 baan siinaya. Qofkii gurigiisa argagixisada intuu arka oo ka boqo dibadda baan u dhoofinaya." Madaxweyneheenu ah haliska celiyo ma dhihi jirin. Meeshuu maanta Xasan Sheekh Maxamuudna leeyahay cadowga waa mid haliska celiyo, argagixisada hala weeraro.
Adkaatay. Fogaatay.
Haa, xaqiiqda igu imaanaya, walaal. Aniga Muqdisho ku dhashay, kusoo koro, kusoo barbaaray, xaqiiqda igu imaanay. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud weligiis intuu meel soo istaagay ma uusan dhihin qofkii oo soo sheegay qarax baq, laakiin iska celiyo dha. Heer maanta Muqdisho waxay taagan tahay dhalinyaradeeda intay banaanka usoo baxaan "Ku gaardi, ku gaardi cadowga, ku gaardi" inay dhahaan, alaal. Heer waxay taagan tahay intay soo baxaan ya ayagoo 100,000 ah, 300,000 ka badan ciyaaraha adduunka ay fiirsadaan ayagoona qof ay soo qasabta ay laheen. Anigoo gabar reer Muqdisho oo Albaraka degan baan Albaraka habeen 4 saac intaan ka lugaya baa Bakaara khudaarta kasoo gadanaya iyadoo 8 saac iyo 10 saac ay tahay. Heerkaas buuna gaarsiiyey.
Waayahay, inoo soo koob, inoo soo koob, dad badanaa meesha ku sugi lahaa.
Okay, qalbi waa kuusoo gowa inaadeer. Marka ragga inaa la barbar dhigta aa rabtid lama barbar dhigmi karaan, walaal.
Laandheer, laandheer, sida.
Madaxweyne intuu meel tegay salaad kusoo dukaday, argagixisooyinka meesha laga bixiyay Xasan Sheekh baa laga arkaa.
Waxaan maanta u qoslayna dhalinyarada reer Muqdisho markaan nahay xarako oo Xasan Sheekh Maxamuudna gaarsiiyo qalbada idin jabeynaa. Marka ayaantaan waraan barna, I love you waraan noqona. Marka noo dulqaata aad bay hooyada federaalkana.
Waa kugu celin doonaa mar labaade. Qof kale oo mataqaanaa mucaarad aha siinaya xaafid ku hadle, qof mucaarad muudka ka soo baxo, dadka meesha saaranaa ka hadlaya.
Waan salaamay.
Ar wiilkaasaa maanta oona hadlayn, qolkan la saarnaa ee waa ku siinaya ay waaya siidaa saaxiib. Qof kastoo mucaarad ah horta an reer Muqdisho waa wataa, laakiin qof kastoo mucaarad qolka dhexdhexaad baan ka ahay.